Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Argagixin weliba tii ugu darneed ayaa lagu tilmaamayaa waxa uu sameeyey Bin Ghafiir xabsiyada Falastiiniyiinta ciidamo u watay. Arrintaasaan ka hadli doonaa, videona lagu wadaagi doonaa, iyo Xamaas arrintaa waxay ka tiri. Cimraan Khan oo isha midig ku dhow inuu beelo, xaaladiisana laga dayrinayo xabsiga dartiisa iyo dhibaatooyin jira sidaas oo kale, taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Venezuela Rodriguez waxay leedahay arrin Maraykanka aada uga xanaajin doonta ama uga xanaajisay already. Waan ka hadlaynaa waxay tahay arrintaana. African Unionka boorka iska jafaayeen hadday hurdada ka soo kaceen iska dheh. Aanse ku bilowna hal mar Israa'iil arrinta ay wado, khaasatan hadda ay bilaabayso, iyo Sacuudigu arrinta hadal ka soo saaray. Waxaa hadlay shalato xilli maqribadii xalay waa taliyaha ciidamada Israa'iil, asagoo dhahaya waxaan ka bixi doonaa sida hadda aan nahay oo ah inaan ku jirno xaalad defensive ah, xaalad difaacaan ku jirnaa. Wuxuu leeyahay marka xaaladdaasi difaacaan ku jirno waan ka bixinaa, waxaan gelaynaa xaalad offensive ah, xaalad hujuumi ah, yani inaan weerar tagno annaga. Ayay weerarayaan, yays hadda iska difaacayaan, say kula tahay? Wuxuu leeyahay Gaza xaalad korka fiirfiirsasho iyo salsalaxyadaan ku jirnaa, maadaama Xamaas hubka ay diidan inay dhigaan. Sidaa darteed difaacan hadda un aan ku jirno oo mararka qaarkiis un aan dhac dhac halkaa wax ka siino oo aan isdifaacayno, taana laftirkeeda waa inaan ka baxnaa. Hadda aan noqonnaa dagaal ballaaran oo Xamaas hubka aga dhigayno oo weliba yacnihi si rasmi ah inaan u galno. Qorshahaasi ayuu ku tilmaamayaa qorshaha keliya ee Xamaas hubka looga dhigi karo, macnaa Israiil inay ka baxdo difaaca ku jirto, sida hadda u dhigaayo, weerar ay qaado. Isweydiin marka waxaa mudan ay leeyihiin falanqayaashan sidaas oo kale, ma Israa'iila hadda difaac ku jirta? Shalay maahna daraad duqeyn waxay geysatay aan caadi ahayn, maalintii ku xigtay duqeyn ay geysatay, maalintii kusii xigtay duqeyn ay geysatay, 2 maalmood ka hor haddana sidaas oo kale. Yacni maalin hadday dhaafto maalinta kale waa laazim Israa'iil inay weerar qaata, duqeyn geysta. Duqeynta marka laba ah, midna waa droneska ama diyaaradaha oo hal xab isku ah cirka ka imaanaysa, iyo duqeynta ciidamadeeda jooga gudaha Gaza ee weliba yacni zaa'idka ugu dhex jira oo sidaa macnaha ay u weerarayaan, weliba sidaa rasaasta iyo gantaalada sidaa toos ugu furayaan. Marka almuhim xaaladdaasuu leeyahay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale Sacuudiga marka arrintaasi hadal ka soo saaray. Sacuudiga wuxuu leeyahay waxaa waajib ah Israa'iil inay joojiso dagaaladan iyo dilkan iska socda ee Gaza ay ku wado. Maxaa yeele uu leeyahay xabajoojin ayaa lagu magacaabo wax hadda lagu jiro. Marka wax la aqbali kara ma ahan in weli dilkii Falastiiniinta uu iska socdo, ay Israa'iiliyiintana ay normaal u arkaan in dilkaasi caadi uu yahay, caalamkana looga dhigo wax normaal ah dilka Falastiiniinta ku socda. Bal waxay ku tilmaantay Sacuudiga yacnihi dil tartiib tartiib ah, waana runo sida xabajoojinta ay u dhacday ilaa ay hadeertaan duqeynta sa uma kala joogsan. Ayaamihii ugu horreeyey way joogsatay, laakiin kadib hadda waxaad u malaysaa caadi inay noqotayba. Alaabta Xisbullah lagu hayo oo kale, Xisbullah waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa 3 maalmood oo isku xigta duqeyn aan kala joogsi lahayn in lagu qaado, yacni normal xabajoojina lagu jira ogow. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale African Union hadalkay soo saareen iyo arrinta Somaliland iyo Israa'iil iyo Soomaaliya, horta waxay diideen ay 100% ku tilmaameen waxba kama jiraan aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland, waxayna ku tilmaameen inay tahay arrintaasi xadgudub, Soomaaliyana aynan kala qaybsamin, madax banaanida dhuleed iyo maxaan ku dhahay siyaasadeed ee Soomaaliyana inaynan sax ahayn in lasoo farageliyo. Ay Israa'iil macnaha meelahaa si dabka ila ordaysa ay ku riday, saasoo kale hadal u dhigma. Arrintan Dabcan African Unionka hadda kulankoodii ayuu kusoo aaday, laakiin wadamo ahaan caadiyan horay hal hal wadan way jiraan oo ka hadlay, laakiin inta badan Africa shib way dansan tahay. Maxaa yeelay mid walba oo wadamada ka mid ah Afrikaanta ah yani wuxuu qarka u saaran yahay ama dhufays ugu jira koox imaa rabta inay xukunka xoog kula wareegto ama koox gooni goosat rabta. Qaar badan oo wadamada Africa xaaladahaasa ku sugan, qaarkoodna hadda waa iska taqaanaan dictator iyo balaayaa lagu saliday, marka ma hadli karaan, awood ma lahan. Laakiin markay sidaan oo kale sanadkii ay isu yimaadaan kulankii weynaa ee African Unionka markuu dhacayo ayaa hal mar ay dhaanay dacsadaan, yani marka dacsigii un weeyaan kasoo qaad marka la fiiriyo. Dhinaca kale Venezuela waxaad og tahay yani in Maraykanka si rasmi ula wareegay oo madaxweynaha haddeertaan uu iska yahay ama iska tahay dheh qof la dhaho fariiso kac, fariiso kac iyo wixii la midka ah. Waa tay 2 isbuuc ka hor ay war-saxaafadeed jeedisay, ay tiri waan ka daalay, waxaan maalin walba wasiira isoo wacaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isoo wacaya leedahay, wuxuu leeyahay waxaas waxaa sameey. Marka aan sameyn wuxuu leeyahay maya, waad qaladeen, meeshaas meeshaas in aadaan sidaas sidaas samaysaan ahayd. Waxay taagan tahay marka waan ka daalay, soo maahan? 2 isbuuc ka hor ay ahayd. Hadda waxay leedahay aniga waxay waa un ku meel gaar. Madaxweynaha rasmiga ah ee Venezuela waa Nicolas Maduro, waa madaxweynihii ay Maraykanka afduubteen. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan ku baaqaynaa in madaxweynahaasi legitimate-ka ahee saxda ahee sharciga ah in xorriyaddiisa uu helo. Arrintan marka la fiiriyo Maraykanka way ka caraysiinaysaa, yani qoftan waxaana markiiba jagada looga qaadin qof daciif ahoo la iska wadan kara ahaana loo arkay. Laakiin hadda maadaama hadalkan ay la timid, yacnihi dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waxay soo dedejin kartaa cimrigeeda siyaasadda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale Cimraan Khan iyo Bakistan aan aadno. Cimraan Khan horta waxaad ogtihiin xabsi waxaa lagu xukumay aada u fog oo 14 sano ah. Waxaa loogu xukumaan haddee waa iska taqaanaayo, yani maadaama mucaaradkii iyo dowladdii iyo militarigii ay si isugu xumaayeen. Wuxuuna ahaa hadda ilaa haddeertan lagu tilmaamay inuu yahay dadka ama qofka siyaasiga ah keliya ee Bakistaaniyiinta ay jecel yihiin ka shacab ahaan, yani ama militariga iyo Maraykanka iyo ma jecla. Weliba arrintaasi waxaa lagu tilmaamaa sabab inay u yihiin Maraykanka xarigiisa. Militarigana hadda cidda haysata guud ahaan caawisa biisha waa Maraykanka. Ciddaa soo xira way xiraan, ciddaa fariisiya kada. Marka Cimraan Khan isagoo jagadii ku fadhiyo haaya waa tii wixii ku dhacay ku dhacay oo jagadii laga qaaday, kadibna xabsi loo dhaadhiciyey. Intaasoo cudurdaar ama marmarsiyo loo sameeyey, laaluushuu qaatay, waddanka sirtiisoo fakiyey, intuu ka sameeyey xaaskiisa, yani ayuu meher maxaan ku dhahay adiga yani saasoo kale ku sameeyey oo qariyey ayadoo nin qaba, yani waxyaalo badan adiga marba waxbay keeneen xabsigii adiga. Almuhim say ahaataba dee way socodsiiyeen. 14 sano ayaa u qoran. Ma ku jiri doonaa waa mid kale ama xaalad kale, waan arki doonaa siday ahaato. Laakiin inta hadda uu ku jiro, marka qaarkiisa looma ogola familkiisa inay booqdaan, marka qaarkiisa yacnihi si xun ayaa loola dhaqmaa sida la sheego. Hadda xaaladda waxay maraysaa waxay u diideen dhakhtar inay geeyaan. Ishiisa midig 85% wax kama arko, oo isha inuu beelo ayaa uu qarka u saaran yahay sida ay saxaafadda warinayso, khaasatan uu looyarkiisana uu soo warinayo. Looyarkiisa marka wuxuu ku eedanayaa maxaabiista ama xabsiga, maamulayaasha xabsiga, in arrintaasi ay dabcan kas u sameynayaan, ujeedadoodana ay tahay in macnaha indhaha ay tiraan. Waa Cimraan Khan iyo xaaladda haysata. Aanu imaano videogan qaybta dambe waan ka boodi doonaa, laakiin qaybtan hore waa Bin Ghafiir oo soo booqday xabsiga Cawfar ee Daanta Galbeed. Qaabka uu ku soo galay ciidamada fiiri, bal u fiirsada, macnaha u fiirso hal mar waa istaajinaya meeshan. Macnaha xabsi walba intay albaabkiisa istaageen ayay qori ku qabanayaan. Kahor intayna gelin waxaad maqlayseen waxay ku daadiyeen ama ay ku shubeen bambooyinka granite iyo ririiska ahee adiga qaaca meesha, yani maxaabiis gacmaha ka xiran, lugaha ka xiran.
Mararka qaarkiisa aanan cuntaba la siinin, sida UN-ka ay wariyaan, ay sheegaan. Ayagiina marka ay soo baxaan ay dhahaan mararka qaarkiisa 2 maalinba cuntana lama siiyo, jir dil joogto ah. Dadka noocaas oo kale ahaa ciidamo inta loo soo wato ayaa bambooyinkaas inta lagu tuuro asaa loo argagixinaya, waa la daawanaya. Marka yani waa loo imaanaya adiga yani dhoola tus ahaan, yani waa kaasa. Almuhim, Bin Ghafiir xaaladda uu sameeyo inta badan weeyaan. Marka Xamaas arrintaasi way ka hadashay, waxay tiri bayaan ay soo saartay, waxay cambaaraysay arrinta foosha xun ee wasiirka difaaca ayaan dhihin sheegay, wasiirka amniga ee Israa'iil ee xagjirka ah oo kula kacay Falastiiniyiinta inay tahay arrin aanan sax ahayn. Waxaan cambaarinaya, tiri, sida ugu adag ee loo cambaareeyo. Waxay tiri xaqa Falastiiniyiinta ay leeyihiin xataa iska dhaafi in la siiye, ibni aadamka xaqooda in la siiye, xataa xayawaanaadka si aan loola dhaqmina loola dhaqmaa. Waana arkaysa hadda qaabka yani ay, maxaan ku dhahay, Ibn Ghafiir iyo askartiisa ay ula dhaqmayaan. Waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.